Dowladda dalka Turkiga ayaa bilowday howlgal baaxad leh oo ay dalkeeda kaga musaafurinayso dadka Soomaalida ee ku nool gobollada kala duwan ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa saamaysay dad badan oo Soomaali ah oo markii hore u tegay Turkiga ujeedooyin kala duwan, balse hadda la kulmay go'aanka ay dowladda Turkigu dalkeeda kaga saarayso dadka aan haysan ogolaanshaha deganaansho iyo kuwa ku xadgudbay shuruucda socdaalka. Dadkan lasoo tarxiilay ayaa isugu jiray dhalinyaro, haween iyo dad muddo dalkaasi ku sugnaa, kuwaasoo intooda badan lagu qabtay baadhitaano ay sameeyeen laamaha amnigu. Xaaladda dadka lasoo tarxiilay ayaa lagu sifeeyey mid aad u adag, iyadoo ciidamada ammaanka ee Turkigu ay si weyn u galbinayeen dadkaas inta ay socotay hawshii looga saarayay dalka. Dadkan oo boqolaal gaadhaya ayaa laga soo ururiyey goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo qaar ka mida guryahooga loogu galay, islamarkaana laga soo dhex qaaday, iyadoo la keenay garoomada diyaaradaha, taasoo la raacaya habraacyo amni oo aad u adag. Qaar ka mida dadka dib looga soo celiyey dalka ayaa la sheegay in ay la kulmeen dhibaatooyin dhanka socdaalka ah iyo culaysyo uga imanayay ciidamada Turkiga ee gacanta ku hayay ilaa ay ka soo cagadhigayeen magaalada Muqdisho. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya markii muddooyinkii u dambeeyey uu sare u kacay xidhiidhka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, iyadoo dhanka kale boqolaal Soomaali ah ay ku dhibaataysan yihiin, qaarna laga soo tarxiilay dalka Turkiga. Arrinkan ayay dad badan oo siyaasadda falanqeeya u fasireen in dowladda Turkigu aanay rabin shacabka Soomaaliya, balse ay rabto keliya khayraadkooga. Waxaa xusud mudan in aan la tarxiilin dhammaan muwaadiniintii kale ee ka soo jeeday dalalka kale, balse la tarxiilay keliya dadka Soomaalida ah.
Shirkadda Super Samawade waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo dunida ka joogaan inay ku keentay roogaga masaajidada oo tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qiimo jaban leh. Bilic ahaan, tay ahaan iyo qurux ahaanba ugu kaalay Super Samawade. Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Super Samawade.